प्यार मैंने प्यार मैंने प्यार समझती नहीं ने प्यार है प्यार है ने जिंदगी ने प्यार है अलग ah. Heestaasani inaan qaadan rabo waddada waa ii fuul leedahay. Waraas xaqiiqa qaaliga, waa idin salaam, waa saaxiibkii taagan beelad arxala arxal habeen.
Habeenkii waxay ahayd ee Real Madrid uu ahaa habeenkii geerida. Xalay waxay qaateen Real habeen qurux badan. Jude Bellingham, Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe. Xalay taageerayaasha Real farxadooda lama soo koobi karin. War Jude Bellingham sheekaan kaaga waran, ninkaas gool uu dhaliyaa, inuu ninkaas ma qalqalaa saaxiibyaalow, weeraryahan camal, number 9 camal uu gool u dhalaa ninkaas. Isagoo maalmaha dhanba gool dhalinayay, haddana xalay goolkii uu dhaliyey runtii waa la cajabay. Sheeko badan aan kaaga haya Real Madrid, Jude Bellingham, sidoo kale ninkay dhahiin Vinicius Junior iyo xitaa Kylian Mbappe. Sidoo kale ma ka marna muuqaalkan Liverpool waa cadarii xalay SMS qayb ka mid ah iyagana aan rabo inaan kaga hadlo, inkastoo xalay muuqaal gaara iyaga usoo sameeyey oo wixii aan ka dhihi kara aan ka dhahay, haddana qayb kale oo muhiim ah kaga soo darsan doonaa. Waxaa ogtihiin in Champions League haddana maanta la ciyaari doono kulmo kale, waxyaabihii xalay dhacona Bayern Munich, Paris Saint-Germain, intee wax kala marayaan, waxaasoo dhan aan rabnaa hadduu Allah awoodda ka raali noqdo inaan isla fiirno. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saareen, waxaan saaranahay waddadii aan ku gaarnay 90,000. Hadda waxaa noo dhiman keliya markaan 8,000 miya bisaa ka dhiman. Haddaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, sidoo kale YouTube subscribe saaro, muuqaalkan sii share garay. Waa mahadsan tahay. Bum. Markaan aan ku bilaabno Real Madrid ama aan ku horumarno ninka la yirahda Kylian Mbappe oo maalmahan kusoo laabtay foomkiisii ugu fiicnaa, yacni gool dhalin uu maalmahan uu Mbappe uu bilaaba, yacni kulmada ugu dambeeya gool haba khasaariyey, laakiin markaa Mbappe waxaa u malaysaa inuu markaa Mbappe usoo kabana. Weliba labadii gool ugu dambeysay Mbappe u dhaliyey waxaa moodaa inay isku soo daba dhow yihiin qaabka u jiita iyo qaabka u dhamaystiray. Waxaa moodaa Mbappe cabsida hore markaa inay ka bixayso, ana haddeertaan ii muuqdo in Mbappe markaan uu kooxda la soo qabsanaa. Midda kale, Mbappe runtii Real abaale u gudday, Mbappe Real Mbappe abaale u gashay. Ninka markii uu jahwareersanaa oo xaaladda ku adkay, inkastoo hadda weli si 100% usoo laabana, haddana ciyaartooyda macallimiinta waa garab istaagsan yihiin. Courtois waa ammaanayo, Modric waa ka hadlaa, Bellingham madaxa u salaaxaya, Don wuxuu leeyahay koorna, yani rigoorada lagama qaaday. Mbappe aniga kalsoonida u baahan yahay waa siin doona uu leeyahay Mbappe. Marka runtii aad iyo aad loo soo dhaweeyey, waxba kama halaban runtii oo kooxda aad u jecel Kylian Mbappe, ka bilow macalinka ilaa ciyaartooyda. Ninkan goolka xal dhaliyay waxay la micno tahay goolkiisa 50aad uu galiyay UEFA Champions League. Lix gool wuxuu dhaliyay kooxdiisa hore ee Monaco, 42 gool wuxuu dhaliyay Paris Saint-Germain, halka laba gool uu dhaliyay kooxda Real Madrid oo seasonkan ku sugan yahay. Mbappe already hadda wuxuu leeyahay 12 gool uu ninkan uu leeyahay. Ogowna saan aa ku caawinunaa ama xaaladda igu arag tahay. Ogowna Mbappe kama ciyaaraya booskii saxda ah. Saas ay tahay, Mbappe runtii wuxuu la soo laabtay bandhig heer sare ah. Xalay waxaan aaminsanahay inuu gool kale si intaan ka badan dhalan lahay hadduu dhaawacmi lahayn. Xilli hore waxaa la dhaawacmay, weliba dhaawacaas oo garoonka loogu saaray. Ogowna ciyaartooyda inta badan waxa kala dhantaala ama dhiba dhaawac waaye. Marka dhaawacaas marka siduu yahay, ma mid weyna mise mid wrong mise mid yar waaye? Waxaa ka hadlaa ama nooga warramaya Thibaut Courtois, goolhayaha kooxda Real Madrid. Wuxuuna leeyahay Kylian Mbappe wuxuu xoogaa culays ka dareemay dhanka muruqa ah, xoogaa dhaawaciisa inuu muruqiga u badan tahay. Sidoo kale wuxuu yidhi haddeertaan uma muuqato mid halis ah, waxaa laga yaabaa keliya inaan isaga aan weyno ilaa isbuucan dhammaadkiisa bis. Yani marka lagu leeyahay intaasna waxaad dareemi kartaa in dhaawaca uu zaa'id u yar yahay oo muusan waxba ahaynba. Soo marka Mbappe kulmada soo aadan waa la heli karaa si 100% ah, weliba saan rajeynaya. Marka xalay wax weyn ma gaarin, keliya waxaa loo bedela isleeyahay khatar badan in la geliyo aa la diidaya. Xalay waxyaaba yaab kale waxay ahayd saddexda ciyaaryahan oo loogu jecel yahay Real Madrid oo kale ah Jude, Vini iyo Mbappe oo intoodaba goolash xal dhaliyay, weliba goolash xalay ay ku badiyeen dhan iyaga xal aa dhaliyay. Intaa waxaa kaaga daran Vinicius Junior oo muddo ku maqnaa dhaawac oo dib usoo laabtay. Waa taa maalinkan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkan waxaa la heli karaa ama kulanka Atalanta ama kulanka Rayo Vallecano. Hadda waa kana balfir goolku xal dhaliyay waxay la micno tahay 38dii kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray Vinicius Junior inuu ku lug yeeshay 39 gool marka la isku daro caawin iyo gool. Vini hadduu u joogo taageerayaasha Real qalbigana uu degan yahay, cid ay ka cabsanayana ma lahan, waayo Vini waa ciyaaryahankooda ugu khatarta badan waay. Intaa waxaa kaaga daran Vinicius Junior waayihiisa wuxuu u ciyaaray kooxda Real Madrid 283 game uu ciyaaray, 162 gool uu ku lug yeeshay, 96 gool waa dhaliyay, 66 caawin waa sameeyey. Intaa waxaa kaaga daran wuxuu kula guulaystay laba gool, laba UEFA Champions League ah, laba Club World Cup, saddex Spanish Liga, sidoo kale laba UEFA Super Cup, sidoo kale saddex Spanish Super Cup ah iyo hal Spanish Copa del Rey ah. Vinicius Junior marka waxaa moodaa in ninkan uu yacni waayadan dambe usoo jeestay inuu gool dhaliy ama uu caawiyo. Ninkan Sami Khedira ka hadla muuqaalkayga xalaa ku sheegay. Ninkan wuxuu yiri Sami Khedira laacib waa, laakiin haddii uu akhlaaq yeelan lahay wax qurux badan ahaa leedu dhaha. Sidoo kale Jude Bellingham asagana goolka xal uu dhaliyay mid aan la cajabo u ahay. Horta ninkan 12 kulan oo Champions League ah oo u ciyaaray kooxda Real Madrid ugu dambeysay wax gool ah ninkan ma dhalinayn, laakiin ugu dambeyn ninka xal waa soo afjar baahidaas oo xalay gool uu dhaliyay. Weliba intaa waxaa kaaga darnaay sagaal gool aa lagu yeeshtay todobadii kulan ee ugu dambeysay ee Jude Bellingham u ciyaaray. Waxaan aaminsanahay goolkii ugu qurxoonaa ee Real xal dhalisay inuu asaga u dhaliyay.
Inta loo soo qaaday, inta koontaroostay, saan u lexsaday, gool qurux badan uu dhex dhigay shabaqada kooxda Atalanta oo xal isoo waalaysa. Warnimo midda kale, Atalanta balaayo baa ka horsaxaw xalay. Haddee Real ciyaartooydu aysan taam u ahaalen sida Vini iyo Mbappe kale iyo Bellingham aysan joogi lahayn, Real xalay wallahi raaxada laga qaadi lahaa. Iyagoo intaas joogeen xalay mar raaxada laga qaadi. Mar aan fiirinayay 83 daqiiqa ciyaarta markay maraysa, waxaan fiirinayay positionkii, waxaan dhahan aan fiirinayay meel walba Real loogu fiicnay, waxaa loogu fiicnay kubadashada, loogu fiicnay shuuradka guud waa loogu fiicnay, on targetka waa loogu fiicnay, baasaska waa loogu fiicnay. Atalanta xalay balaayo ahayd balaayada, maadaama haddana ay yihiin kuwa hadda Serie A hogaamina. Haddana waxaas xalay Real ma qortay, way kasoo farxalatay oo Real xal waa soo garaaceen. Midda kale, guushan Real xalay ay gaartana, inkastoo marka dambe xalay Real haddana yacni halis la gelin rabo oo Lookman oo 65 gool dhaliyay oo taageerayaasha Real ka nixiyey, haddana ugu dambeyn Real xal waa badiyeen. Guushan waxay u ahayd Real guul baahi weyn u qabtay, wax badan xalay u tartay. Midda kale, Atalanta inay hadda Real ka badisay wax ku cusub ma ahan. Yani hadda ka hor waxay ka badisay 14-ka Agost ay ka badiyeen, waana ka badiyeen oo weliba koobkan iyagaa qaaday. Soo marka xalay haddana mar kale ahayd 3-2. Atalanta xalay see u ciyaarayeen inay aarseen rabeen amalada bilaayada niyo kooxaha Talyaaniga inta badan saxa kooxaha dhib badan waay. Marna waxaa waay jireec waay oo waxaa waay isaga baashaalaysaa oo lix shan asgeyn haddaa rabtid, marna mitidiin waay. Marka waayo Real waa badisay, Paris Germain xal waa badisay oo xalay saddex gool iyaguna ku badiyeen, oo xalay waxaa goolashu kala dhaliyay midkay leeyihiin Ramoskan, sidoo kale Mendes iyo Dow midkay dhahayn xalay gool u dhaliyay. Dow midkan u maleynaya inuu yahay waana cusub yahay u maleynaya yarkan waa hadda igu horeysa balaayadan waaye. Marka xalay labadaas kooxood ee PSG dadka dhan indhahay xalay ku hayeen, PSG iyo Real xalay indhaha lagu wadaa, waayo riski ay ku jireen. Haddii xal laga badi lahaa ummaddan kusoo jeesan lahaa, cay caaba raaxada loo qaadi lahaa. Laba dhibcood oo marka saddex dhibcood oo marka oo nadiif ay qaateen waaye. Marka halkee hadda ku jiraan, intee hadda kaga jiraan marka waaye kala sareynta Champions League? Okay, kaalinta koowaad waxaa ku jira Liverpool ku jirto oo ilaa hadda dhinaceeda dhulka la dhigi laayahay arkuwaasaa, maasha Allah. Andha horta dadka qaar waxay leeyihin taaga beel hana cayuubin. Bayer Leverkusen ku jirto, Xabi Alonso xirtiisa. Aston Villa waa tana, inkastoo aan ka tagay kooxdii hore waa kacsan tahay. Inter Milan afaraad, Brest aba Brest maxaa shanaad idin keenay? War adduunkan fiiriya, Brest aba hadda 13 dhibcood leh. Kawar adduun adduun macaan ka dhamaada way. Dortmund iyo Bayern Munich aa kaalmaha lagu soo xiray. Marka inta lagu soo aadayo si toosa loogu soo baxay UEFA Champions League. Marka kaalmaha sagaalaad ilaa iyo 10 iyo 24aad waxaa ku jiro Atalanta, Arsenal, Monaco. Waxaan muhiimadna dhaaf, muhiimadina maahan. Waxaan u soconay Paris Germain kaalinta 25aad ay ku jireen, hadda waa soo baxeen oo waxay imaadeen kaalinta 24aad ay imaadeen. Waxa muhiim waaye xataa haddii halkaas ku dhamaystaan Champions League ma ka harayaan oo play off ay aadi doonaan, halka marka hore ay ku jireen kaalinta 25aad oo ay baxar ku jireen. Realna waxay ku jirta kaalinta 24aad, iyagana baxar ay ku jireen, laakiin hadda waxay joogaan kaalinta 17aad ee hadda ay joogaan, may kaalin 18aad ee hadda ay Real Madrid joogaan. 17aad waxaa ku jirta AC Milan. Allah, wallahi Champions League xiisuu leeyahay. Hal marka asla fiirna waaye kooxaha yacni hari rab kuwe waaye: Feyenoord iyo Stuttgart iyo Shakhtar Donetsk iyo Sparta iyo Sturm Graz iyo Girona iyo Karina Kabur iyo Salzburg iyo Bologna iyo Bratislava iyo Young Boys iyo kuwaas waa ku dayn doonaan. Ishaarada ujeeday, kuwaas waxay u badan tahay kuwa ku dayn doona. Midda kale, tablekan hadda fudud waay, waxyaaba yaraa kugu soo aaday, laakiin markay 16-ka imaado, kooxaha hadda rafaada play off marka laga wada imaado, waxaa imaanaysa maxaa taqaanaa imaanaysa hadda rag rabtaa waay. Dadka hadda Champions League gurubyada saa ugu wararsan, hadda boojo saan u dheelay oo kooxaha qaarkood loo fududay, kooxaha qaarkood wax adag la ciyaaray kulmada, laakiin markay imaado 16-ka hadday rag rabtaa imaanayso, maxaa qaadi kartaa imaanaysa markaas, maxaa qaadi kartaa? Midda kale, cunug yaroo waxaa jiro asagana laacib baa jiro oo waayadan dambe aad ugu cabsanaa jira, Atalanta u ciyaaro. Atalanta rag uu sheegay waxaa ku jira yarkan Charles la yiraahdo iyo Lookman. Lookman kaas soo yara waxaa ku arki jiray kahor Everton saaxiibyaalo, laakiin hadda ma yare ninkan weyn waa Lookman, 27 sano jira. Kan maa Lookman yaa Lookman ku sheegay adhow ku tusi doonaa. Kan waxaa la yiraahdaa Charles aan lahaa yarka xal Real gool ka dhali, waa laacib, waa balaayada niyo 6000 oo Champions League la ciyaaray, meeqa gool lagu leeyahay mataqaanaa? Balaayada warka musiibo waa kan waraa qaliilkan. Saddex goolna waa la dhaliyey, afar caawinna waa la sameeyey. Charles Allah yarkan caadi maahan, bidix waaye, inuu yaryahay u malaynaya, waana nin runtii musiibo waa. Rigoorada indhahu kaa gelinaya, wax qof bin aadan ah uu qaban karo ama uu dhowaan karo maba ahanbo. Soo marka Atalanta ragga ugu shidan ragga ninkana kamid mid kaloo la yirahdo Rutigu ma laha iyo Lookman iyo raggaas aa ugu shidan. Soo marka yarkan xalay musiibo u ahay, wuxuuna xalay yani shabaqada dhex dhigay gool qaladkeed ay lahaayeen kooxda Real Madrid ciyaartooydooda. Midda kale, yarka idiin sheega waa kana hadda ninkan waa weynaa, 27 sano jiraay. Mar uu ninkan yaraa jirta Everton u ciyaaraa, balaayo ahay. Ninkan seasonkan muxuu sameynayaa? Ninkan balaayo waaye.
18 kulan ninkan seasonkan uu saftay, 11 gool waa dhaliyay, shan caawin waa sameeyey. Kooxdiisana waxaa waaye ninka labaad ee ugu goolasha badan waa keliya Retegui koolaha miya ka gool badan oo 14 gool. Intaa keliya miya? Maya. Marka la joogo UEFA Champions League, shan kulan ninkan uu saftay, afar gool uu ninkan ku lug leeyahay, saddex goolna waa dhaliyey, hal caawin waa sameeyey. Ogowna yarkan wuxuu ku jiraa ciyaartooyda suuqa iibsiga runtii loogu doonis badan yahay. Ninkan Arsenal la rabto, asaga iyo Victor Gyökeres iyo dhowr ciyaartooy iyo Cumar Marmoush iyo waxaa jiraan dhowr ciyaartooy oo ka ciyaara weerarka oo kooxa badan ee xiisina oo Yurub ka dhisan. So marka haddii ninkan la qaato iyosan qariib kuul noqon. Midda kale, hal mar aa umaada markaan Liverpool. Wixii aan ka dhigi karo ka taagabeel ahaan hore ugu dhahay, laakiin maxaa haddana markaan ku darsan karaa? Horta kooxdan guuldaro waxay ugu dambeysay kulankii Nottingham Forest. Waxyaabaha yaab kale oo kooxda aan ku arka waxay tahay, xitaa barajo markay imaado, kooxdan laba koox keliya awooday inay barajo la galaan, waana The Gunners Arsenal iyo kooxda la yiraahdo Newcastle. Kulanka ugu dambeeyay Newcastle barajo la galaan EPL-ka iyo kulankii ka horreeyey. Okay, kooxda marka waayahay, maxaa kooxda marka ay sameysa waayahay markii ugu dambeysay oo la garaac? Intaa wixii ka dambeeyay Nottingham Forest ka badisay mogtay. Intaa wixii ka dambeeyay Liverpool maxay sameynaysa? Okay, intaa wixii ka dambeeyay Liverpool waxay ciyaartay 18 kulan ciyaartay, 16 guul ay gaartay, laba bareej ay gashay, sidoo kale sagaal mar ee shabaqadeeda ilaashtay, taas oo ay adag tahay in qof bini aadana ama cid bini aadana ee sida ay sameyso. Awoodda cad ee muuqato kooxda Liverpool waay. Hadaaye malaha TikTokgayga aa booqday, waxaan fiirinayay asxaabta qaar comment soo qortaa fiirinaya. Mid kamid ah wuxuu ii qoray waa ciyaarta markii aan ka hadlay, yani wuxuu comment ka soo bixinaa no muuqaalkii ugu dambeeyay aan ka hadlay oo Liverpool uu hadlay xalay uu comment ka soo bixinay. Wuxuu leeyahay Taaga Bello, kuwan Liverpool way ku dhibeen dhaniyo, laakiin wuxuu dhahay kuwan ani igu dayo Taaga Bello asigu taageera mataqaana Chelsea taageera. Wuxuu yiri kuwa hadda ka hore ay gaadeen, yiri hadda ka hore ay gaadeen kulaha daafic iyo xirteen kulaha, laakiin marka anoo casar is qaban doonaay meesha ay galaan haraasdan kulaha. Asagoo Chelsea taageero wuxuu u booteenaya runtii Liverpool, wuuna u booteen karaa koos awoodooda Chelsea labaad ku jirta, awoodooda makuu sheegay wax yar koreya Liverpool. Soo marka kulanka Liverpool iyo Chelsea dhex mari doona, haddii saan ku socoto xaaladda, wallahi wuxuu noqon doonaa kulan xiiso badan oo aad u cajab badan uuna noqon doonaa. Midda kale, Liverpool waxay rabtaa inay raadiso ama si dhaqsi leh ay ku hesho bedelka Andre Robertson. Waxayna u arkaan laba ciyaaryahan, Kerkez, Milos Kerkez mida dhahayaan iyo mida dhahayaan Robinson. Waxaan rajeynaya Robinson inuu ciyaaro kooxda Fulham, kan kalena wuxuu ciyaaraa kooxda Bournemouth. Labadaas dambeed bidix ee raba, laakiin yarkan geeska jiro laacib waa khatar waay, Milos ay dhahayaan. Manchester ka daba dhimanayso oo ciyaartooyda ugu muhiimsan ku darsatay dambeed bidix ee rabta inay qaadato. Ani marka hore Liverpool ku barta, laakiin waan arki doonaa dhankuu aari doono. Midda kale, waxaa ogtihiin 27 November garoonka Anfield waxaa kasoo qabsaday Mbappe in madaxa lagu socodsiiyey. Sidoo kale si lamida 10-ka December haddana Thomas Muller ah haddana qaabkan haddana sameeyey. Ma jilaya ninkan? Inta badan waa dhib badan yahay. Talow ma noo jilaya mise waxay ka tahay serious? Wuxuu ahaa mid ka mid ah sawiradii loogu hadaleynta badnaa xalay. Sidoo kale waxaa kaloo jiro kulan taageerayaasha Barcelona micno weyn u samayn karo, haddana micno weyn aan u samayn karin. Barcelona kulmada ugu dambeeyay xaaladdaa ku adkeyd, kulanka ugu dambeeyay dhibkii la kulmay waa aragteen. Haddana waxay la ciyaari doonaan caawa Borussia Dortmund oo laakiin ciyaartooyda inta ugu badan ka dhaawacan yihiin, Karim Adeyemi iyo ciyaartooyda oo Brian Damian lahaa iyo ciyaartooyda waa dhaawacan yihiin inta ugu muhiimsan. Idinkana waxaa idinka dhaawacan maxaa idinka dhaawacan? Waxaa idinka dhaawacan Marc Andre ter Stegen iyo Ansu Fati iyo dhowr ciyaartooy oo idinkan idinka dhaawacan oo runtii muhiim idii ah. Kulankan marka maxaan ka dhigi karaa? Labadii kulan ee ugu dambeysay ee labadan kooxood u ciyaarayeen UEFA Champions League, marna Bareja la galay, marna Barcelona balis. Halkaas aan ka fiiri karna, aan ka dhigi karna xoogaa Barcelona halkaa way ka awood badan tahay. Barcelona kaalin saddexaad ay ku jiraan, halka kuwan ay ku jiraan kaalinta afraad. Labadooda pressure weyn ma saaran, laakiin Barcelona waxay ku isku dayaysaa in yacni ay dadaasho oo kulankan kalena ay badiso si meel fiican ay usii aado ama kaalmaha labaad ay usoo gasho, sida ay Barcelona rajeynayaan waay. Marka ciyaartooyda Barcelona inta badan wadooda joogaan, xitaa Ronald Araujo waa lagu soo diray squadka, wuxuu caawa qayb ka yahay ciyaartooyda wajahayaan kooxda la yiraahdo Borussia Dortmund. Barcelona xaaladihii waayadii ugu dambeysay xaalad aad ugu adkayd, laakiin Barcelona waxaan rajeynaa marka inay dib usoo laaban doonto, ayna haddana awoodeeda markale dib u muujin karaan. Barcelona horyaalkooda liiga ah iyagoo wax badan ku hayaan xaaladda ay la kulmayan waa arkeen, laakiin markaan Barcelona waxaa waa haddii mar dambe ay dhib kale la kulmaan ama ay baraaji karaan, Real horyaalkan waa dafi doontaa. Waa ujeedaa Mbappe sida uu soo laabtay, Jude formkiisa fiican uu soo ceshtay, halka Vini uu dib u soo laabtay. Markaan fursad kale muu dhigna kooxda Barcelona hadday baxar ku jiraan Real kulanka baaqi, haddii baliso Real hogaanka qaban doonto. Soo marka waxaan u rajeynaa Barcelona nasiib wacan, Real waxaan u rajeynayaa nasiib wacan. Sidoo kale waxaa caawa qaybka kooxaha ciyaari doona The Gunners Arsenal. Arsenal iyagana waxay la ciyaaraan Monaco. Waxaana moodaa in iska soo daba yihiin. Ka waran hadda Barcelona kaalin saddexaad ay ku jirto, Dortmund kaalinta afraad. Kuwaana fiir, Arsenal toddobaad ku jirto, halka Monaco ay ku jiraan sideedaad. Kuwa la yiraahdo Arsenal iyagana xaaladooda ma kaaga sheekeynaya. Kulanka ugu dambeeyay ummadda dhinaca caynis Fulham ay iska celi waayeen, balaa idinku dhacday. Fulham wax iska celi waayeen, inkaara idinku dhacday oragata kuwaas halkaas ugu baxay. Sidoo kale Manchester City oo iyagana xaaladda ku adag, haddii Man City caawa laga badiyo, warniyo Guardiola markaas caaya loo cayin doonaa. Guardiola xalla maxaa kaa qaldan adiga Guardiola? Guardiola buuq adduunka lagu furi doonaa haddii ma laga yeelaa Guardiola habarteeda ka tahay. Never ever cid ka yeelasana Guardiola. Ninka muwaalanta, ninka sideedda kulan ugu dambeysa Guardiola hal kulan ma soo badiyay Guardiola.
Waa laga badinaa, bareju galay. What's going on? Sidoo kale iyaga xataa kama liitaan ragay la ciyaaraan, waxay ku jiraan kaalin 19. Iyaga xataa meed waa ka hor Juve. Garoonka Juve lagu ciyaari doonaa. Kulankan wuxuu noqon doonaa kulan xiiso badan leh. City haddana caawa waa arki doonaa hadduu Allah wadale ee karaan noqdo. Sidoo kale waxaa kaloo jiro nin yaab lahaa jiro, waana Yann Sommer ninkan dhahayan, waana goolaha Inter Milano waay. 577 daqiiqo wax gool ah ninkan malaga dhalin ka hor. Xalay xitaa hal gool xal laga dhaliy, goolkaasna wuxuu xalay imaaday daqiiqadii 90aad. Xalay xitaa inuu shabaq laash inuu buxu, yani asagoo shabaqadiisa nadiifta inuu buxu ka hor. Xalay Inter Milano daaficeeda iyo goolahayeeda cali maahan. Adduunka camal waxaa jeclaa kooxdii aan taageero goolaha noocan oo kale in haysta. Adduunka waxaa jeclaa ama daafica noocan oo kale waa jeclaa wallahi. Midda kale, Thomas Muller waxyaab lagu sameynaya 16 sano ama 16 Champions League oo kala duwan oo ninkan gool dhalinaya ka war. Champions League kasta markuu bilaabo ninkan hal gool ugu yaraan xitaa waa dhalinaya. 2008, sagaalkii, 10kii, 11kii, 12kii, 13kii, 14kii, 15kii, 16kii, 17kii, 18kii, 19kii, 20kii, 21kii, 22kii, 23kii, 24kii oo hadda aan ku jirin. By the way, Thomas marka waa nin inaba caadihan waaye. Asagana waxaa loo badinaa inuu ku jiro waqtiyadiisa ugu dambeeya ee kubadda cagta, khaasatan Bayern Munich. Ninkan seasonka hadduu dhamaysto, seasonka dambe wuu baxaa mastiba, waayo Thomas waayihiisi waqtigiisa waa qaatay oo saas uu ku macsalaamin doonaa kooxda Bayern Munich. Sidoo kale kooxdan aa ujeediin waa Bayern Munich waaye, waa koox inaba caadihan waqtiyadan dambe waaye. Bayern Munich xal waxay ku badisay ilaa goolal gaara shan gool. Bayern Munich yacni sagaal jeer tiro ka badan ay ku badinaysa afar gool iyo wax ka badan, yacni afar gool iyo wax ka badan, 4-0, shan iyo nuucaas, lix, yacni nuucaas oo kale ah, sagaal jeer iyo wax ka badan ee sida ay sameynaysa xalna. Midda kale, raggan dad oo waxaa jira seasonkan kacsana jiro, waxaa kamid ah Musiala, Kane, waxaa kaloo kamid ah Olise, midka dhahaya ay soo qaadinayaan bidixda laacibka ah kamid ah. Sidoo kale kooxdeedii hore Aston Villa waa ka tagay mugta. Aston Villa ma rabo waxaas noocaas oo kale ma rabo. Waxaa ay samaysay kooxaha Jarmalka runtii way dhibtay. Xalay waxay garaaceen RB Leipzig, horena waxay hadda kor u garaaceen Bayern Munich oo runtii khatarsan oo company wataan inta qabteen iyo 1-0 runtii u badeen. Marka Bayern Munich, Aston Villa waxay idin leedahay aniga kooxahaas oo ka dhisan Jarmalka ama Bundesliga ka dhisan anaha ii sheegin leedahay, waxaas aniga ilmaha ka bishtaa oo waxba iima sheegayaan. Hal mar haddaa idin soo koobo gabagabadii gunaanadka ee muuqaalkeena, bal hal mar aan kuu sheegay natiijooyinkii ugu dambeeyey ciyaarihii xal dhacay dhan, waa kuusoo koobaa, waa kaa dabgeena. RB Leipzig iyo Aston Villa waxaa badisay Aston Villa. Bayer Leverkusen iyo Inter, Inter badisay. Sidoo kale Atalanta iyo Real Madrid, Real Madrid badisay. Shakhtar Donetsk iyo Bayern, Bayern badisay. Salzburg iyo Borussia German, Borussia German badisay. Brest iyo PSV Eindhoven, Brest badisay. Brest iga yaabisay, shanaad ku jiraan balaayada. Sidoo kale Karabakh iyo Sporting Lisbon 2-1. War Lisbon haddana waa la garaacay. War Lisbon maxaa ku dhac? Ninkan waa tabeen kabaran, Amiron waa tabeen kabaran. Sidoo kale Liverpool iyo Girona waxaa adkaatay Liverpool. Sidoo kale Dinamo Zagreb iyo Celtic ciyaartooy waxay ku dhamaatay bareejo oo 0-0 aan isku dhaafi waay. War asxaabteeda qaaligaad waa mahadsantihiin. Waxaa jeclaysta markaa inaan muuqaalkayga halkaan kusoo koobaan jeclaysta hadduu Allah wadil karaan noqdo. Haddii markaan aan muuqaalka weli laag saarin, waa saaxiibkaa taaga bixil oo ku leh war subscribe isaa saaxiibkaygiyo. Waxaan rabaa inaan gaaro 100,000 oo subscribe isa. Intaan haddaa soo gaarto warniyo Allah ku sharfo ay sharaftee. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tiger Bella. Nabad.